Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Isniina, 29-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 23-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Turkiga iyo Israa'iil dagaalkoodu ma afka ayuu ka kooban yahay mise waa ka qoto dheer yahay? Maxaa ka cusub hadalkii Erdogan ee ahaa in uu dagaal ku qaadaya Israa'iil isagoo garab siinaya Falastiin? Muxuuse yahay baaqa NATO ku socda ee Israa'iil ka soo baxay ee ku aadan digniinta madaxweynaha Turkiga ka soo yeertay? Maxayse khubaradu ka yidhaahdeen hadalkan? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: maalintii 297aad colaadda Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaymo ba'an. Tirada geerida Falastiiniyiinta iyo dhaawaca ayaa cirka isku shareeray. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in ay duqaysay xarumihii kaydka biyaha ee qaybo ka mida Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta arrimaha bulshada ee Falastiiniyiinta ayaa arrintan ku sifeeyey dembi dagaal. Maraykanka oo sheegaya in uu marada u ruxayo sidii looga hortegi lahaa dagaal ballaaran oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iilna waxay shaacisay qorshaha militari ee ay ka damacsan yihiin ciidankoodu duulaan ay ku qaadaan Lubnaan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil oo isna mar kale hanjabaad u jeediyey Xisbullah waxa uu leeyahay: ficilku waa inuu shaqeeyaa, ma ahan hadal uun. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa inay ka hortagtay weeraro diyaaradaha droniska Ukraine ay u adeegsatay oo ay ku soo qaaday dhowr gobol oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo ay tahay maalintii 297aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Ilaa iyo saakay waa berigii waxaa la sheegay Israa'iil in ay duqaymo waday, iyadoo ay korortay tirada geerida Falastiiniyiinta iyo weliba tirada dhaawaca. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil goobaha ay duqeeyeen ay ka mid yihiin Khan Yunis, Tal al-Hawa iyo weliba bartamaha Marinka Gaza, xeryo qaxooti oo ku yaala. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sidoo kale sheegaya in dhanka Rafax sidoo kale laga soo warinayo duqeymo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen. Waxaa sidoo kale warka ka mid ah in xaafadda Al Sabra ee ku taal dhanka koonfureed ee magaalada Gaza duqayntu ay ka dhacday. Mas-uuliyiinta dhanka arrimaha bulshada ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxay sheegeen in Israa'iil mar kale ay ku kacday ficilo dembi ah oo ka dhan ah bini'aadantinimada, sida ay sheegeen, kuwaasi oo ku aadan kadib markii ay burburisay haanta ugu weyn ee kaydka biyaha ee deegaanka Tal al-Sultan. Guddoomiyaha magaalada Rafax ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay ficil aad u xun, isagoo ugu baaqay beesha caalamka in laga hortago arrintaasi iyo dembada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan halkaasi. Dhanka militariga Israa'iil war ka soo baxay ayaa waxaa la sheegay inay baaritaan ku samaynayaan warka ku aadan in ciidankoodu ay burburiyeen haamaha kaydka biyaha ee magaalada Rafax. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo qarxinaya haan weyn oo biyaha ah, iyadoo la sheegayo in uuro iyo qiiq cirka ay isku shareertay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay saamaynayso dadka rayidka ah, waxaana goobtan ay ku tiil goobaha Israa'iil ay u calaamadaysay inay yihiin kuwa ammaanka ah ee loogu talagalay arrimaha bini'aadantinimada.
Laakiin mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta iyo kuwa arrimaha bulshada ayaa waxay leeyihiin tani waa xadgudub kale oo ka dhana bini'aadantinimada, Israa'iilna ay doonayso in dadka haraad iyo oon ay u disho. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Israa'iil ay geysteen saddex xasuuq 24-kii saaci lasoo dhaafay. Sida wasaaraddu ay sheegtay, 39 qof ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen 93 kale. Guud ahaan tirada geerida Falastiiniyiinta ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar dadkii Israa'iil ay dishay iminka waxay gaareen 39,363, halka dhaawacu iminka uu marayo 90,923 qof. Waayahay, wixii waraa arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku eegi doonaa. Waxay noo soo socda wararka ku saabsan xiisada ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil iyo weliba hanjabaadaha la jeedinayo iyo Maraykanka oo war uu ka soo yeeray. Dhammaan qodobadaasi iyo Ruushka oo hadal culus sheegay, gaar ahaan inuu ka hortegay duqaymo xoogan oo Ukraine ay soo qaaday. Dhammaan qodobadaasi oo idil ayaan inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waaya, iminka bal waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in dababaadka dagaalka iyo qalabka kale ee dagaalka in ay ku sii daabulayaan dhanka waqooyiga. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan duulaanka Israa'iil ay sheegayso inuu noqon doono mid xanuun badan, waa si hadalka loo dhigaya, oo jawaab u ah duqayntii deegaanka ka tirsan buuraleyda Golan la sheegay in ay dad ku dhinteen. Duqayntaasi oo Xisbullah ay geeska gelisay ayaa Israa'iil waxay leedahay Xisbullah ayaa ka dambaysay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in dab xooggan oo ka qaxmay deegaano ka tirsan gobolka Jaliilta Sare kadib markii ugu yaraan afar gantaal dagaalyahanada Xisbullah ay ku soo rideen halkaasi. Dhowr magaalo oo ku yaalla gobolka Jaliilta Sare ayaa la sheegay in laga maqlayo qalabka digniinta bixiya. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Bayruut ku taal ee caasimadda waddanka Lubnaan ayaa ku wargelisay muwaadiniinta u dhashay Maraykanka inay si degdeg ah uga dhoofaan magaalada Bayruut. Sidoo kale waxaa loo sheegay dadka aan baxayn ee aan doonayn inay ka tagaan ama ka dhoofaan waddanka Lubnaan in ay isku diyaariyaan goobaha ay joogaan inay muddo dheer sii joogi karaan. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga oo sheegaysa in Talyaanigu ku wargeliyey muwaadiniintiisa inay ka dhoofaan waddanka Lubnaan. Sidoo kale ururka Xisbullah war ay soo saareen Waxay ku sheegeen in laba ka mida dagaalyahanadooda ay saakay ku geeriyoodeen duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Shakra ee ku taal koonfurta Lubnaan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant digniin kale oo uu jeedinayo Xisbullah. Isagoo ka hadlayey magaalada Majdal Shams weerarkii ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in arrintan aysan noqon doonin oo keliya hadal, laakiin ficilku uu hadli doono, sida hadalka uu u dhigay. Haddaba, iyadoo xiisadu ay kasii darayso ayaa waxaa muuqanaya dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo Maraykanku hormuud uu u yahay. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Israa'iil, islamarkaasna uu sheegay in ay muhiim tahay sida looga fogaan lahaa colaad baahsan oo gobolka ka dhacda. Wakaaladda wararka ee Reuters oo hadalkan ka soo xigatay wasaaradda waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Blinken iyo madaxweynaha Israel ay ka wada hadleen sidii xal dhanka diblomaasiyadda loogu heli lahaa arrintaasi, iyadoo la sheegayo in loo baahan yahay dadka labada dhinac ku dhaqan ee shicibka ah in markaasi dhibaato loo horseedin, waa dhanka Lubnaan iyo dhanka Israa'iil. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay heegan geliyeen dhammaan madaafiicdooda, waxaana cabsida ugu weyn ay ku aadan tahay haddii Israa'iil ay duqayso magaalada Bayruut iyo weliba hareeraheeda. Xisbullahna waxaa la sheegayaa inay wacad ku mareen inay dab ka kicin doonaan magaalada Tel Aviv iyo weliba Qudusta la haysto haddii Israa'iil ay duqayso Bayruut. Wararka waxaa ka mid ah war sheegaya in militariga Israa'iil aysan doonayn dagaal ballaaran, waxaana warbaahinta Israa'iil qaarkeed ay ku warramaysaa in militariga Israa'iil ay fulin doonaan weerar kooban, laakiin lagu tilmaamay inuu yahay mid xanuun badan oo xanuunkan la gaarsiiyo Xisbullah, sida hadalka loo dhigay. Laakiin Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa inay wacad ku mareen Israa'iil in ay ka shalayso haddii duulaan ay soo qaado. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran, waxaana laga cabsi qabaa daqiiqad kasta inuu dhaco duulaan ballaaran. War ka soo baxay dhanka warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale goor dhaweyta waxaa lagu sheegay in ay suurtagal tahay weerarkan inuu noqdo mid maalmo socda, laakiin waxaa laleeyahay sida ay ka digayaan khubaradu, haddii dagaalkan uu xitaa maalmo dhaco, si fudud ayuu wuxuu ku noqon karaa dagaal gobolka dhan oo ku faafa. Waxa ay soo tiraya sidoo kale digniinta ka imaanaysa ururada iska caabinta ee kale ee ku sugan Ciraaq iyo Siiriya oo sheegaya in ay heegan buuxa ku jiraan. Dhanka Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka dhinacooda inay ka soo galaan. Xaaladda ayaa waxaa la leeyahay cirka ayay ku shareeran tahay. Waa tahay, bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacay intaynu barnaamijkan ku jirnay. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Kafarxamaam ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Warkaasi waa war imika soo dhacay. Isla wararka imika soo dhacay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu damcay in uu booqdo magaalada Majdal Shams, oo ay magaaladan ah magaalada duqeyntu ay ka dhacday ee ay ku dhinteen 14-ka qof, in ka badan 30 ay ku dhaawacmeen duqeyn markii ay ku habsatay dhalinyaro kubad meel ku ciyaarayay. Haddaba waxaa laleeyahay boqolaal ka mid ah ehelada dadkoodii ay ku le'deen iyo kuwa ay ku dhaawacmeen ayaa waxay diideen inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo doonayay dadkaasi in uu la kulmo. Waa tahay, bal xagga Ukraine aynu eegno. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa war ay saakay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay burburisay oo ay ka hortagtay weerar ballaaran oo loo adeegsaday 19 diyaaradaha droniska oo Ukraine ku soo weerartay dhowr gobol oo kala duwan oo ku yaala waddankaasi. Gobolka Kursk ayaa ka mid ah gobollada lasoo weeraray. Sidoo kale Belgorod iyo gobolka Voronezh ayaa ka mid ah meelaha duqeynta lala eegtay ama ay Ukraine isku dayday inay weerarto. Gobolka Bryansk oo xuduudda la leh waddanka Ukraine ayaa isna ka mid ah meelaha la weeraray. Laakiin waxaa laleeyahay saddex ka mid ah diyaaradahan droniska ayaa lagu weeraray gobolka Leningrad, gaar ahaan meel ku dhow magaalada St Petersburg oo ku taalla waqooyiga galbeed ee waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka oo warkan soo dhigtay barta Telegramka ay ku leedahay ayaa waxay cambaaraysay ficiladan, waxaana ay sheegtay in weeraradan ay ahaayeen kuwa argagixiso oo Ruushka gudihiisa lagu soo qaaday, islamarkaasna waxaa la sheegay in jawaab cad laga bixin doono ficilada ay wado xukuumadda Ukraine, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan Khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Turkiga iyo Israa'iil ka dhex aloosan, ma afka ayuu ku kooban yahay mise waa ka qoto dheer yahay? Maxay tahay digniinta ka soo baxday Erdogan ee Israa'iil sida dhabta ay u qaadanayso? Sidoo kale Israa'iil baaq ayay u jeedisay gaashaanbuurta NATO oo Turkiga xubin uu ka yahay. Haddaba baaqaasi muxuu yahay? Maxayse khubaradu ka tiri hadalkii ka soo yeeray xalay madaxweyne Erdogan ee ahaa waxaynu diyaar u nahay inaynu galno dagaalka inagoo caawinayna Falastiiniyiinta si looga hortago Israa'iil? Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah qabiirka arrimaha ciidamada ee reer Ciraaq, Dr. Muhanad Al Azawi, ayaa mar uu faalle ka bixiyey doodda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ee ay ugu dambeysay hadalladii kulkulal ee iswadaarsadeen Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ayaa waxa uu meesha ka saaray inay taasi tahay bilowga dagaal ama gacanka hadal toos ah oo dhex mara labada dhinac. Qabiirka ayaa sheegay in hadallada digniinta u muuqda ee madaxweyne Erdogan ka soo yeeray ee ku aadan faragelin militari oo dalkiisa uu ku sameeyo dagaalka isagoo taageeraya Falastiiniyiinta, si la mid ah sidii Libiya iyo Karabakh uu ku sameeyey, in ay tahay hanjabaad uun la mid ah kuwii horey u jeedin jiray Erdogan, oo aysan xilligan u muuqan dagaal ay iskaga hor yimaadaan Israa'iil iyo Turkiga. Waxaana qabiirka uu u cuskaday amuurtaasi marka loo eego go'aamada siyaasadeed ee xaaladahan iminka gobolka ka taagan iyo nuuca colaadan hadda socota, oo aysan ula muuqan khabiirka in Turkigu tilaabo toos ah oo ciidan uu ka qaadi karo Israa'iil. Halkan wax yar aan dul istaagno inagoo kusii soconayna warbixintan. Dabcan Israa'iil dhulkan ayadaa haysata, dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay ka gudbaysaa qaraarkii lagu kala qaybiyey dhulalkii Falastiiniyiinta oo qaybna Israa'iil loo qoondeeyey, qaybna Falastiiniyiinta. Dagaalkii dhacay marka 1967-dii waa tan Israa'iil ay ku qabsatay Daanta Galbeed iyo Golan iyo dhul aad u fara badan oo xitaa Masar ay ka mid tahay, Sinai, Marayka Khazana ay ka mid tahay. Marka waxaa loo arkaa Israa'iil in ay tahay awoodda guumaysi ahaan u haysta dhulkan Falastiiniyiinta. Marka Turkiga sida Libiya oo kale ama Azerbaijan oo kale dowladda ka jiraan inuu dhinac u hiiliyo waa dhinac qaanuunka baa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay haddii ay dhacdo Falastiiniyiinta inay dowlad madax bannaan noqdaan, markaas taageero iyo heshiis waa la geli karaan cid kale. Laakiin xilligan la joogo dagaal toosa oo Turkiga uu ku qaada Israa'iil aad bay u adag tahay baa laleeyahay. Xaaladdu marka waa ka duwan tahay, laakiin waxaa dhici kartaa laleeyahay dagaalkan hadduu ballaarto oo Lubnaan la weeraro oo Iiraan la weeraro oo dagaalka gobolka uu ka dhaco, Turkiga markaas dagaalka dhinaca inuu ka galo. Weliba waxaa laleeyahay waxaa suurtagala inuu intaa kasii ballaarto. Khubarada saasay leeyihiin. Waxaa dhici karta Ruushka inuu ku lug yeeshaa laleeyahay, Shiinaha inuu ku lug yeeshaa dhici karta, Kuuriyada Waqooyi xitaa inay ku lug yeelataa laga yaabaa. Marka dagaal wuxuu noqonayaa baa laleeyahay faraha ka baxa, waana sababta Maraykanka iyo xulafadiisa ay u leeyihiin dagaalkan waa inuusan noqon dagaal baahsan. Israa'iil marka rabitaankeeda iyo Maraykanka rabitaankiisa iyo waddamada reer galbeedka waa kala duwan yihiin bay khubaradu leeyihiin. Israa'iil waxay rabtaa wax kasta ha dhaceen mar Iiraan faraha in la saaro. Iiraan yaa ku xiga marka? Turkiga indhaha ka daawan maayo, Turkiga asaga kusoo xigaya. Marka waxaa kaloo jirta marka arrin la yaab leh. Israa'iil qaar ka mida wadaadadiimeedyada iyo siyaasiyiintooda iyo qaar ka mid a xitaa ciidamada dagaalka ku jira intuba waxay ka hadlayaan waxaa la yidhahda Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyn marka maxaa loola jeedaa? Waxay sheeganayaan dhul badan oo Masar ka mid ah, Sacuudiga xitaa waxay sheeganayaan qayb ka mid ah. Turkigaa soo gelaya, Ciraaq baa soo gelaysa, Syria soo gelaysa, Lubnaan iyo Jordan warkooda iska daaba, calooshay ku jiraan. Marka waxaa la yidhahda fikirka la yidhaahdo Israa'iisha weyn ayaa Erdogan uu dareemaya meesha inay ku jirto. Marka waxaa laleeyahay arrintan waa arrin uu kasii hordhacayo. Haddii dagaalkan Falastiiniinta laga tallaabsado, Xisbullah laga tallaabsado, waxaa loo socdaa waxay tahay baa laleeyahay Iiraan dagaalkan mar inay soo gasho. Marka yaa ku xiga? Marka waa Turkiga. Marka xaaladda inuu isla qarxiyo Erdogan ayaa fikirkiisa ah baa laleeyahay. Laakiin xilligan dagaal intuu sidii Libiya kale u taageero dowladda Libiya ama Azerbaijan u taageero ama Eritrea ama Tigreega markii laga hortegayay uu u taageeray Abiy Axmed, Way adagta arrintaasi. Aan ku soconno marka. Al Azawi ayaa farta ku fiiqay in hadalkii ugu dambeeyey ee Erdogan ka soo yeeray uu ula muuqdo mid cajiib ah, waxaana khabiirka uu yidhi: "Waxay iila muuqataa in Erdogan uu iska indhatirayo hadalladii hore iyo hanjabaadii xamaasadda wadatay ee Iiraan ka soo yeertay ee Israa'iil ku aadanaa." Macnaha, Israa'iil hadday weerarto Gaza, dagaal dhulka hadday ku qaado, dagaalka xumaanahaya. Iiraan waxay dhahaysa waan ogeyn ilaa Oktoobar ilaa November. Khabiirku sidoo kale wuxuu leeyahay doodda ma aysan gaarin buu yiri heer khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu dagaal isku bedelo, marka loo eeguu leeyahay jiritaanka dano badan oo ganacsi iyo mid siyaasadeed oo iminka ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Wuxuuna intaasi ku daray in hadalka Erdogan uu u badan yahay ka turjumaadda rabitaanka Turkiga uu ku doonayo in uu door muhiima ku yeesho ama ka ciyaaro xaaladda gobolka ka taagan, ama uu barbar socdo doorka Tehraan ama Iiraan ee gobolka. Waxaana loo tixgelinayaa baa layidhi arrinta Falastiin oo ah mid soo jiidasho leh marka loo eego ficilada siyaasadeed iyo saamaynta gobolka, gaar ahaan jiritaanka xiriirka Ankara iyo waddamada Carabta. Erdogan ayaa maalinimadii Axaddii intii lagu jiray shir xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ama AKP uu yeeshay waxa uu ku sheegay in si la mida sidii Karabakh iyo Libiya oo kale ay samayn karaan, islamarkaasna haddii lagu qasbo ay keeni karto inay dagaalka dhinacooda ka galaan. Siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ayaa islamarkiiba arrintaasi ka falceliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in Erdogan uu ku socdo waddadii uu maray madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen, wuxuuna ku hanjabay buu yidhi inuuna soo weerari doono Israa'iil, laakiin wuxuu yidhi waa inuu xusuustaa wixii Ciraaq ku dhacay iyo meeshii ay ku dambaysay. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa isna waxa uu sheegay in madaxweynaha Turkiga uu ku jiro mala'awaal, waa si hadalka uu dhigaya, wuxuuna yidhi khatar buu ku yahay Bariga Dhexe. Yair Lapid ayaa ka codsaday xubnaha gaashaanbuurta NATO inay si adag u cambaareeyaan waxa uu ugu yeeray hanjabaandan culus ee ka soo yeertay Erdogan ee Israa'iil ka dhanka ah, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay Erdogan inuu joojiyo, waa si hadalka u dhigaya, taageerada uu hayo Xamaas. Marka ma aragta arrinta waxaa leeyahay, marka arrintan wax soo socday bilow u ta. Erdogan fariin buu dirayaa, meeshay doontaa ku socoto, laakiin ban buu qarxiyey baa laleeyahay. Dagaalkan gelaynaa madaxweyne ka tirsan gaashaanbuurta NATO, Israa'iil oo la og yahay sida baalka ay ugu hayaan waddamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeya, in madaxweyne ka tirsan NATO u hanjabo, arrinta waxa arrin sahlan ma aha, arrinta waa arrin culus. Markii hore maxay ahayd? Cambaarayn, Netanyahu waa gacan ku dhiigle, Israa'iil waxay samaynaysaa wax ka daran wixii Naaziga uu sameeyey, gumaad bay wadaa. Markii hore eedan bay ahayd, laakiin dagaalkan waan gelaynaa hadal sahlan maaha laleeyahay. NATO marka way aamusan tahay. Erdogan marka arrintan wuxuu ula jeedo waa soo bixi doontaa, laakiin xaaladdu ma sahlana. Laakiin waxa leeyahay waa fariin uu ka hor dhacayo duulaanka Israa'iil laga yaabo inay ku qaado Lubnaan. Waa inuu arki doonaa waxa khubaradu ay ka tiraahdo iyo wixii kusoo kordha warkan. Halkan HBN waad kala socon doontaan. Haddii aad ku xiran tahay, ma ku seegaya war caalamka ka jira, gaar ahaan wararkan xasaasiga. Haddii aad nagu cusub tahana, kusoo biir ama horeyba aadan ugu xirnayn. Aad baad ugu mahadsantihiin. Faallada kasoo dhiibta ra'yigiina qaybaha kala duwan ee barnaamijka iyo weliba arrimahan xasaasiga, sida ay kula muuqato hadalladan khabiirka kasoo yeeray, hadalka Erdogan kasoo yeeray iyo xaaladdan siday noqon karto. Banala wadaaga ra'yigiina adinku aad u mahadsan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan barnaamijka hala sii share gara, like-tana ha lagu qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.